Allaha. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaar ayaa ka mid aho, yaquulu, afka keli ka dhahaya, aamanaa, rumaynay, billaahi ilaah, walyowmi iyo maalin, wa bilyowmi iyo maalin, alaakhiri ee dambaysay. Wamaa hum, mana aha, bimu'miniina kuwa rumeeyey ee qalbigoodii ma rumaynin, af keli unbay ka yidhaahdeen. Yukhaadicuuna Allaha, ilaah bay ku dhagraayaan warka, waxay rabaan Rabbi inay ku khiyaanaan. Waaladiina iyo kuwa aamanuu alla rumeeyey, mu'miniintana la siro, iimaan beena loo sheegto, naftoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii bay ku badbaadsanayaan. Muslim baa tahay in la yidhahdo, walaalka nagaa tahay, mana aha. Laakiin wamaa yakhdacuuna, ma dhagraayaan buu Rabbi yidhi, runta marka loo tago, ilaa anfusahum, iyagunbaa isdhagraay. Wamaa yashcuruuna, inay sidaa tahayna iyaga ma oga, sababtoo ah cidaad lugoysay baan jirin. Markaad xumaato adiga unbaa islugooyey. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Marka iyagu waxay u qabaan Rabbina inay dhagreen, beenta iimaanka beenta ay muujiyeen, ilaah baan ku dhag ee waxa weeyaan dhagar ku samaynay iyo mu'miniin bay leeyihiin, iyagaana islugooyey. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, suurat Annisaa ugu tegi doono hadduu Rabbi. Ilaah kaalay dhagra bay iyagu leeyihiin, laakiin iyagaa dhagran. Khiyaanadu ay maleegeen iyagaa ku faragurmay. Beenta ay dunyada ay ku meel mareen, xitaa aakhira marka la tago been bay isu dayi doonaan inay ku meel maraan sida adduunyadaba ay ugu meel mari jireen. Nebi Maxamed bay u leeyihiin mu'miniin baanu nahay, faraha laga qaado dadka, waa dadka naga muslimiin weeyaan. Asxaabtii bay u leeyihiin, warkoodii baa la qaadan, waana lagu badbaadinayaa. Xitaa aakhira marka la tago inay been sheegaan bay rabaan, mu'miniin baanu ahayn. Rabbi in la siro khiyaano weeyaan, laakiin Rabbi ma sirmayo. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, suurat Almujaadala, fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum buu Rabbi yidhi. Maalinta dadka Ilaah uu soo saari doono qiyaamo marka la tago, munaafiqiintu Ilaah bay u dhaaran doonaan sida marka adduunyada la joogay idinkuba idinkugu dhaaran jireen inay mu'miniin yihiin. Maalintaana waxay leeyihiin mu'miniin baanu aheen. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, waxayna isu malaynayaan adduunyada beentaa bay ku meel mareen, aakhirana inay ku meel mari doonaan. Alaa inahum hum lkaadibuun buu Rabbi yidhi, kuwa beenlooyina weeyaan. Yukhaadicuuna Allaha, munaafiqiintu allay dhagraayaan. Waaladiina iyo kuwa aamanuu alla rumeeyey, mu'miniintay dhagraayaan, waraan jirin bay u sheegayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana dhagraayaan buu Rabbi yidhi, ilaa anfusahum, nafafyaalkoodii maahane. Wamaa yashcuruuna, mana oga ee ma dareensana inay sidaa tahay. Fii quluubihim, quluubtoodii waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi munaafiqiinta, maradun, cudur ayaa ku sugan. Cudurka jirka gala maaha kani, amraadu lquluub baa la yidhahdaa, waa cudur qalbiga gala, sida gaalnimada, sida shakiga, afillaahi shakun, ilaah shakiso, aakhira aad shakiso, rasuul aad shakiso, diintaadii aad shakiso, waa cudur qalbiga gala weya. Marka cudurka ayaa quluubtoodii ku sugan buu Rabbi yidhi. Fazaadahum Allaahu, kuwa oo kale Allaha u kordhiyo, maradan, cudurkay qabaano mid kale Allaha ugu daro. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, waa ka Rabbi yidhi, hadday iyaguba ay leexdeen, ilaana quluubtoodii buu sii leexiyey. Fazaadahum Allaahu, Allaha u kordhiyo kuwa, maradan, cudurkay qabeen, shakiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa ha u bato. Walahum, waxaana u sugnaaday buu Rabbi yidhi kuwa, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuunkiisuu daran yahay, cadaab adag baa la geyn doonaa. Sababku waa maxay? Bimaa kaanuu, bimaa shay sababkii, kaanuu iyaguba ay noqdeen, yakdibuun, kuwa been sheegay, fii qowlihim aamanaa, hadalka ay ku hadleen ay yidhaahdeen waanu rumaynay, iyaguun rumayn, kaabaa cadaab daran loogu geynaya. Ama qiro kale, bimaa kaanuu yukadibuun Allaha wa rasuulahu, beeninta ay beenin jireen sababtii Ilaah iyo rasuulkiisii ay beeniyeen, sababtaabaa cadaab adag oo daran loogu geyn doonaa. Labada qiraa'aba.
Bimaa kaanuu yakdibuun iyo bimaa kaanuu yukadibuun. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, weli tilmaamahoodii 13 aayado ayaanu arki doonaa munaafiqiinta loogu hadlay, xumaantoodii ayaa weli laga hadlayaa. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum munaafiqiinta, laa tufsiduu, munaafiqiin ha fasaadinina, fil ardi dhulka, warqaska iyo labka iyo fasaadka iyo macsiyada ka daaya dhulka. Qaaluu, waxay leeyihiin munaafiqiintu, innamaa in kale ma aha, naxnu innaga muslixuuna, kuwa wax wanaajinayaanu nahay. Innagu mufsidiin ma nihi, bal waxaanu nahay muslixuun baanu nahay, kuwa wax wanaajinaya. Bal u fiirso, jid qaldan buu ku socdaa, fasaad buu wadaa haween iyo maalin, haddana wuu isla saxsan yahay, muslixiin baanu nahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ninkaasoo noqod ma laha, ruuxa sidaa ah ruux tagay weya. Acmaashiisii xunxun inta loo qurxiyey, shaydaan baana u qurxiyey. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, waa ka Rabbi yidhi, shaydaan baa camalkoodii u qurxiyey, markaa buu isu arkaya inuu quman yahay, kama soo noqonayo. Laakiin markaad ogtahay inaad qaldan tahay, rajaa lagaa qaba inaad mar soo noqon doonto, adaaba is og inaadan saxsaneen. Laakiin xumaanta marka laguu qurxiyo, aad isu aragto ruux xaq ku taagan, ruuxa siduu ku soo noqdo aad bay u dhib badan tahay, wuu ku tagayaa. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, lahum munaafiqiinta loo yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi dhulka, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa in kale ma aha, naxnu innaga muslixuuna, kuwo wax wanaajinayaanu nahay. Yahuuddu haddeer aad aragtaan waxay samaynayaan, mukula tahay iyagu inay isu qabaan inay wax fasaadinayaan? Suuraddan in badan baa lagaga hadli doonaa qolada, waanu arki doonaa xitaa suuradda xigta. Qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun, buu Rabbi yidhi. Waxay yidhaahdeen ummiyiintu carab weyaan, wadda waxa weeyaanu lanagu yeelan doonaama jirin, sidaan doona haddaanu yeelno, aan cagta marino, maalkoodii aanu dhacno, iyagii aanu dilno, ilaah wax noo raacan doonaama jirin. Beena waxa weeyaanu ay isu sheekeeyaan weyaan, iskuulaadkoodii baa laga bartaa arrimaha. Suuradda xigtaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Bala man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Inayan waddo mari doonin maaha, inaan loo qabsan doonin maaha fasaadka ay samaynayaan, lanoo raacan maayo iyagu ay qabaan, cid noo raacan jirtaaba jirin. Dadka addoommaha naga weyaan, ruuxan addoonkiisi siduu doontuu ka yeeshaaba iyagu taagan yihiin. Haddaan dhacnay, haddaan dilnaba, cid noo raacan doontaaba jirin. Kuwa waya marka oo mufsidiintu ah, haddana waxay isu arkayaan muslixuun inay yihiin bay isu arkayaan. Munaafiqiintuna iyaguna waa la mid. War dhulka fasaadka ka daayamay, kuwa dhulka hagaajiyaanu nahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu idhi: alaa hoyaay, tanabbahu weeyaan, ciddada buraarugay, ogaada, innahum munaafiqiinta hum iyaga almufsiduuna iyo mufsidiina, cidan iyagu ahaynba miya mufsidiina maba jirta weeyaan, wax ka fasaad badan baa jirin. Walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna, laakiin iyagu sidaa ma oga inay mufsidiin yihiin bay soo arki maayaan. Waidaa qiila, marka loo yidhahdo, weli tilmaamahoodii baa la wadaa, tilmaamahoodii 13 aayado. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum munaafiqiinta, war munaafiqiin yahay, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, siday dadkuba u rumeeyeen, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam say u rumeeyeen oo kale idinkana u rumeeya, oo iimaanka asxaabta oo kale la kaalaya ee yeesha. Qaaluu, waxay leeyihiin munaafiqiintu, anu'minu, ma waxaan wax u rumaynaynaa, kamaa aamana, siduu u rumeeyey oo kale, assufahaa'u, kuwa sufahada Ee duuflaallada ee caqliyarida qaba, naaqis alcaqli waaltafkiir, caqligoodu gaawan yahay, maankoodu yar yahay, siday wax u rumeeyeen oo kale miyaanu wax u rumaynaynaa? Waxay ka wadaan ragga iimaanka qaatay inta badan fuqaray ahaayeen asxaabu rasuulillaah, faqiirnimadoodiibaa lagu caynaya, sida Suhayb oo kale, Camaar ibnu Yaasir, Bilaal. Waxa weeyaan kuwa caqliga gaaban xitaa iyagoon arrinkoodii ka fiirsan kugu raacay oo kale miyaanu u rumaynaynaa? U rumayn mayno. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Gaaladu waxay ahaayeen Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii hadday arkaan waxay dhihi jireen kuwan waa kuwa lunsan, kuwan kuwa caafimaad qaba ma aha. Nebi Maxamed daba kacay, hal ilaah ogol, kuwan waa kuwa lunsan bay dhihi jireen. Iyagaa isla quman. Maxay sameeyeen iyagu? Baktigay cunaan, qaabnaantay ku socdaan, aayooyinkoodii bay guursadaan, afa aabba ka dhintay cid kale waxa weeyaan kaga dabamari maayo, isagiibaa dhaxlaya gogosha aabbihiis. Waa dhaqankii jiri jiray. Diin la'aan, asnaam baa la caabudaya, sanam geed la sameeyey baa ilaah laga dhigan. Gabdhahoodii bay nolosha ku duugi jireen, haddana iyagaa isla toosan, iyagaa isla saxan. Baktigay cunayaan, asnaam bay u sujuudayaan oo caabudayaan, qaabnaan bay ku socdaan, xitaa kacbaday dawaafi jireen iyagoo qaaqaaban. Xaas aabbihii ka dhintay isagaa guursanaya, gogoshii aabbihii buu dhaxlaya. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Wixii tagay waa tagay, arrinka ayaa loogu noqon buu Rabbi yidhi. Innahu kaana faaxisha, waa cayb, wa maqtan, waa caro, gogol aabbaha ku seexday ood ku seexato. Laakiin dhaqan jaahili baa jiri jiray oo dadaan diin lahayn weeyaan. Haddana way isla quman yihiin. Kuwii rumeeyo iimaanka yeeshay baa la leeyahay may, waa kuwa lunsan. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum munaafiqiinta, aaminuu rumeeya, munaafiqiin yahay war rumeeya, kamaa aamana annaasu, sida dadkabay u rumeeyeen oo kale idinkana u rumeeya. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iimaankoodii oo kale la kaalaya. Qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu, anu'minu, ma waxaan wax u rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, doqommadasay u rumeeyeen oo kale, kuwa duuflaallada ah caqligoodu gaawan yahay oo kale miyaan u rumaynaynaa? U rumayn mayno. Rabbi wuxuu idhi alaa hoyaay, tanabbahuu waclamuu, dada uu buraaruga ogaada, hum munaafiqiintu iyagaa ah assufahaa'u doqomo, iyagaa sufaha ah, kuway ku sheegeen ma aha, walaakin ha yeeshee laa yaclamuuna, sidaa wax uma oga. Iyagaa isla toosan, iyagaa doqomaa, dadaan doqomahayn bay doqomo ku tilmaamayaan, iyagaana doqomo ah. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Bal tilmaamtoodii haddana weli tilmaamahoodii baanu arkaynaa 13 aayado. Munaafiqiintu waa dulwajhayn, laba wajiile. Ruuxa waxaa wanaagsan mowqifkiisa inuu cad yahay, qofkaa tahay in lagu og yahay, qofkaa tahay inaad caddahay. Munaafiqiintu waa laba wajiile, mudabdabiina bayna dalika. Suurata Annisaan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, dhankaana ma jiraan, dhankaana ma jiraan. Muslim toosan ma aha, gaal toosanna lama dhihi karo, sababto muslimiintu ku dhex jira, qaabkoodii buu yahay, salaaduu la dukanaya, wuu soomaya, wuu xijinaya, jihaadka u raacaya. Gaal baa tahay ma oran kartid, ilaan qalbigiisi maadan daalacan, in laguu sheegaba maahaane Rabbi kuu sheego. Marka gaal toosanna ma oran kartid oo gaalada lama socdo oo banaanka lama safna, mu'miniintu ku dhex jira. Mu'min toosana lama oran karo, waa kan muslimiintaba lugoynayo. Marka inay laba wajiila yihiin buu Rabbi inoo tilmaamaya. Waidaa laquu, hadday la kulmaan munaafiqiintu, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay u leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, walaalaha naga ayaa tihiin, saad wax u rumayseen baan u rumaynay, mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaan munaafiqiintu, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii gaalada kale hadday la gaar noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa inaga macakum, la jirkiin baa nahay, idinkaan idinla jirnaa.
Sidaad gaalo u tihiin baanu gaalo u nahay, dadka ma raacsani innaga. Hee, iyagaad la joogteen, waad la dukanayseen, waad la socoteen, muxuu ahaa? Innamaa in kale maaha, naxnu innaga mustahzi'uun, waanu ku jeesjeesaynay, ciyaar iyo jeesjees iyo dheragdhacsi ayaan kula joognay maahaane. Runta marka loo yimaado idinkaanu idin nahay, laakiin iyagu waanu ku baashaalaynay, waanu ku jeesjeesaynay. Kuwa sidaa u dhaqmay, Allaahu alle ayaa yastahzi'u awaalmarinay, iyagana Allah ku jeesjeesi doono, bihim iyaga Ilaah baa ku jeesjeesi doono. Waa qaama Ilaah baa ka awaalmarin doono, macnaha biariiqati almushaakala baa la yidhaahdaa. Waa shay ayaa jiro alitifaaqu fi allafdi maca alikhtilaafi fi lmacna, dhawaqu mid yahay, laakiin marka la tago in la macneeyo laba macno uu kala yeelan karo. Waxaanu gaari doonaa isla suuradda hadduu Rabbi idmo. Waa ka Rabbi yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Ruuxa idinku xadgudba oo idin gardaraysto, idin maaga, idinkana gardaraysto maaga ee ku xadgudba. U fiirso, midii hore waa dulmi, tan labaadna waa cadli. Inta laguu geysto in la mida inaad geysato, inkastoo cafintu ay ka fiican tahay, inta laguu geysto in la mida inaad geysato lagu ogol yahay, cadaalad weeyaan. Far baa lagu saaray oo farta far la mida ayaad saartay ruuxa kuu banaan, laakiin aad xadgudubto unbaa la diidan yahay. Marka ilaa labaduba wuxuu ku tilmaamay xadgudub, ta dambena xadgudub ma aha, cadaalad weeyaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Waxaan u soo qaadanay sida war la yidhaahdo mushaakala, markii waa isu eg, haddana dhabaqu waa isu mid, macnuhu waa kala tegsan yahay. Waxaanu soo gaari doonaa dheh suurata Alisraa. Muusa calayhi salaam, Fircoon baa marka hore hadlay, wuxuu yidhi: innii la adunnuka yaa Muusa masxuura. Muusa calayhi salaam wuxuu isaguna yidhi: wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. La adunnuka, la adunnuka, kii la arkaba ereygaa wuu isticmaalay. Lafdigu waa mid, laakiin macnaha kala duwan. Fircoon wuxuu yidhi: Muuse, waxaan kuu malayn saaxir inaad tahay. Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi: wa innii la adunnuka, waxaan kugu oo huwaala mala maata Muuse. Dhabaqu waa isu mid, laakiin tan Muuse waa huwaal, tan Fircoonna waa malo. Yaa Fircawnu mahbuura, mid halaagsamay inaad tahay baa anna ogahay. Sidii bayna u dhacday. Ila Muusa saaxir ma noqon, saaxirna ma aheen, malay ka ahayd ariga. Isagu og buu haddana warkaa yidhi inuusan Muuse saaxir ahayn, laakiin waa war uu rabay inuu xaqa uu ku daboolo. Marka Qur-aanku wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, xumaan xumaan baa lagu gudaa, ta lagu gudaya cadaalad weya. Inta laguu geys unaha xadgudbin waa laguu ogol yahay. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, laakiin waxaa si ka fiican inaadanba aargudan, xitaa ka far ku saaray farba aadan saarin. Marka Allaahu yastahzi'u bihim, Allah ku jeesjeesi doono, kaga abaalmarin doono. Qaababka loogu jeesjeesi doono waxaa ka mid ah waa qaabab nooc badan Ilaahu kaga abaalmarin doono adduun iyo aakhiraba. Adduunyadu jeesjees uma dhinna, sababtoo ah u fiirso, waa gaala haddana la og yahay, Rabbi kama qarsoona. Salaad dukaa lagu qasbaya, jihaadka kaale noo raac baa lagu qasbaya, xoolahaagii saka ka bixi baa lagu qasbaya. Bal u fiirso, waana gaal, wax ka guntamayaama jirin. Ila gaalku wax u guntama laga aqbalayaama jirin, haddana isagoo og salaad sandulli ah baa u tukanaya, zaka laga qaadaya, soom baa la leeyahay, xajka aad baa la leeyahay, nakeen jihaadka noo raac baa la leeyahay. Waana gaal, wax ka xirmaya ama ka ansaxayaama jirin. Lagoosma weyaan, mana aha gaalka kale balaankuba kaa joogaa, arrimaha baa lagu qasbaya. Xitaa qiyaamo marka la tago, waxyaalaha lagu lugoyn doono waxaa ka mid ah yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum.
Maalin wayaan buu Rabbi yidhi qiyaamo marka la tago, munaafiqiinta kuwoodii ragga ah iyo kuwoodii ee dumarka ah mu'miniintay u dhihi doonaan: "Warna daymooda, iftiinkiinii baanu rabnaa ee na suga aan ka shidaal qaadane." Ila siraadkii baa la maraya, mu'miniintu jidka u ifaay, iyaguna mugdi bay galayaan. Markaa bay le: "Na suga ee waxa way iftiinkiinii baanu rabnaa inaan idin daba socono." Marka ayaa lagu jeesjeesi doonaa, waxaa la dhihi doonaa: "Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa." War iftiinkan adduunya lagala yimid, adduunyadii aanu ka nimid oo u laabto, nuurka soo qaata. Ma suuragalba adduun laga tagay in dib loogu laabto? Suuragal ma aha. Istihzaa weeyaan, tahakum weeyaan, sukhriya. Adduunyaanu kala nimidoo laabta, orda u laabto keensada, suuragal lamaha. Adduun lasoo lalaabay ee laga dhammaaday ee laga faraxashay in dib loogu laabto, arrinka oo kale istihzaa weeyaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithman. Suuradda xigta waxaan ugu tegi doonaa durabbiino. Waxa munaafiqiinta la siinaya in khayr iyo jacayl loo qaba ma aha, waxa loogu siinaya dunuubta inay badsadaan. Istihzaa weeyaan, dembigu ha u bato, in la jecel yaha la iska dhigaya, waa la dhaqaalayn, caafimaad iyo maal iyo adduunyo, haddana jacayl loo qabo ma aha. Suurata Almu'minuun waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ma waxay malaynayaan buu Rabbi yidhi munaafiqiintu iyo gaalada waxa aanu siinayno dad iyo duunyaba leh, caruur baa la siinaya, maal baa la siinaya, caafimaad baa la siinaya, khayrka inaan ugu dedejinayno? Bal laa yashcuruuna, sidaa maa lugoosma weyaan, laakiin iyagu ma oga. Wax la yidhaahdo istidraaj, in lagu sii lumiyaa la doonaya, aadanba soo jeesan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Suurata Attawba waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Oo Rabbi munaafiqiintu in badan uu kaga hadlay suuradda, Suuratulmunaafiqiin bay iyaduna ku magacaaban tahay. Munaafiqiin badan bay ka hadashay, guruubyo kala duwan, wa minhum wa minhum wa minhum. Wuxuu Rabbi yidhi, Nebi Maxamed baa warkaa loo leeyahay, waxa loo wadana waa ummadda, ha la yaabin baa la yidhi xoolo badnaanta munaafiqiinta aan siinay iyo dad badnaantaba. Ilaa wuxuu doonaya adduunyada inuu ku cadaabo. Mararka qaarkii dadkaagii iyo maalkaagiiba cadaab uu noqon, meeshaad ka nasan lahaydba nasashadii baa laguu diidaya inaad dhibtooto, aadan nasan, ka daba orodkoodii sidaad ugu jirtay dad iyo duunyaba kontaroolkoodii wedkaagii yimaado, mindidiibaa ku dul suran, meelaad kaga laabatana jirin. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, naftoodii ay baxday iyagoo gaalaa ayuu Rabbi doonaya. Jacayl loo qaba ma aha. Marka waxba ha la yaabin, Nebi Maxamed la yaabi maayo. Cidda lala hadlay innagii wayaan. Qofkii 2 shilinba la siiyey in jacayl loo qaba loo siiyey. Mararka qaarkii waa istidraaj, sii jeedin waya, ruuxa baa la jeedinaya, khayrbala lama rabo inuu sii mashquula la doonaya. Ka daba wareegoodii iyo daba orodkoodii, watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun, jacayl loo qaba ma aha. Laba jeer bay aayadda suurata Attawba falaa tucjibka iyo walaa tucjibka aanu gaari doono. Hala yaabina buu Rabbi leeyahay. Dad baa ku kadsooma, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Dad baa yidhi, alla shallayto, Qaaruun waxa la siiyey oo kale innagana maxaa lanoo sii waaya? Innahu laduu xadin cadiim. Alla Qaaruun ayaan badana, alla nasiib badana, oo maal laysiiya miyaa nasiiba? Alla Qaaruun nasiib badana. Dad baa majarsanay, noociisii bay rabaan. Alla Qaaruun ayaan badana. Ayaan badni ma aha. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda buu Rabbi, isaga iyo xoolihiisiiba dhulkaana la goynay. Kuwii shalay lahaa alla ayaan badana, maanta waxaa u caddaatay Ilaah inuu risqiga u fidiyo kanuu doono, jacayl iyo nacaybna tusin mayso. Wayaqdir, waykaana Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi Kuwii shalay tamaninayay Qaaruun oo kale in laga dhigo, maanta waxa ilan jacaylba ma ah waxa laysu siina. Marka qaarkii waaba lugoosmaba, qofkii la raba in la lugooyo la sii jeediya ayaaba waxa weeye jeebabka loo buuxiya, ilan jacaylba ma aha. Marka bay soo buraarugeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey adduunya inay sidaa tahay horay u ogaayeen, iyagii canaananaya kuwii lahaa alla Qaaruun ayaan badana noociisa oo kale maanu noqono, war ka jooga. Waylakum hawaabu llaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waylakum, war hoogiini, war waxaa wax ma aha, jacayl ma aha, ha ku lugo'ina. Kuwii cilmiga lahaabaa la hadlay gadaal dambey dhacdada markay runta ay arkeen bayna garteen ilan jacaylba inuusan ahayn waxa wax laysu siiyo, waaba imtixaan. Marka qaarkii waaba sii jeedin, xarig dheereen weeye, ruuxa la sii durjinayaa. Wa umlii lahum ina kaydii matiin, waan u koranayaa buu Rabbi yidhi, waan u kaadin, xarigaan u dheerayn, laakiin markaan qabto qabashadaydii waa mid adag aan laga baxsan karin. Marka munaafiqiintu jacayl bay u qabaan iyagu in waxaa wax loo siiyey, jacaylna ma aha. Allaahu yastahzi'u bihim, iyagana Allah ku jeesjeesi doono, Allah ka awaalmarin doono weeyaan. Wayamuduhum, ilaa wuxuu u kordhinaya, uu u siyaadinayaa fii tuqyaanihim, qooqoodii iyo kibirkoodii, yacmahuun, iyagoo ku wareersan. Qooqa iyo kibirkaa loo kordhin, dad iyo dunya loo kordhinaya, waa la sii jeedinaya. Ulaa'ika, kuwa munaafiqiinta la tilmaamay, aladiina waa kuwa ishtarow gatay addalaalata baadinimo bilhudaa hanuun ku gatay. Kuwa waa kuwama? Waa dad lacagtiiba waxaa laga dhigay ruuxa wuxuu bixinayaa thaman buu bixinaya, wax buu gadanaya. Waxa la gadanaya marka lacagta lagu bixinayo wuxuu noqday hanuunkiibay iska ridayaan, lunsanaan iyo baadinimo ayay gadanayaan. Kuwa faa'iiday maaha buu Rabbi yidhi, ganacsi laga faa'iiday maaha, ganacsi lagu lugo'ay weeyaan. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow gatay addalaalata baadinimo gatay bilhudaa hanuun ku gatay, hanuunkiibay iska dhiibeen, baadinimay qaateen. Kuwaa famaa rabixad ma guulaysan buu Rabbi yidhi, ma faa'idin tijaaratuhum ganacsigoodii, ganacsigaa mid faa'iiday ma aha. Wamaa kaanuu ma ayan noqonin buu Rabbi yidhi kuwa muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma noqon. Kuwa ganacsigoodiina ma faa'idin, sababtoo khasaarata u dambaysa weeyaan. Hanuunka aad qaaddo aad baadinimo ku gadato, hanuunkan aad ka tagdo baadinimo aad soo qaadato, mid lagu khasaaray weeyaan. Kuwa hanuunsanna ma aha. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aayaddatani mathaluhum iyo aw kasayibin min asamaa waa mathal. Mathalku waa maxay? Waa mahmaah. Caqliga ruuxa la rabaa in loogu dhaweeyo wax isagu uu garanayo, waxaa ka maqan sida loo fahamsiiyo, markaasaa laguu mahmaahaya, tusaalooyin baa laguu soo qaadan, dhacdo dhacday amaba dhici doonto qaabkii laguu fahamsiin lahaa. Qur-aanku in badan buu amhilo soo qaataa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Amhilada ayaanu u soo qaadanaa dadka in wax loogu kala caddeeyo, laakiin ruuxa caalimka umana garan karaa. Amhilooyinka in badan ruuxa maskaxdu ay u furan tahay ee waxbartay baa fahmi kara. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi mathaluhum ay sifatuhum, munaafiqiinta tilmaamtoodii, weli iyagii baa laga hadlaya, 13 aayado isdabajooga. Mathaluhum ay sifatuhum, munaafiqiinta tilmaamtooda, ka mathali aladii, dad bay la tilmaam yihiin. Munaafiqiinta tilmaamtoodii ka mathali aladii, ka mathali sifati aladii, qof tilmaamtiisii oo kale weeyaan. Qofka waa qofma, waa mathal in wax lagu fahamsiiyaa la rabaa. Qofkaasoo istawqada hursaday amaba shitay.
Naaran dab, qof dab hursaday. U fiirso, munaafiqiinta tilmaamtoodii waxay la tilmaam yihiin qof oo kale. Qofkee? Qof dab shitay ama dab hursaday. Falamaa adaa'at, dabka qofkaa hursaday mar alla markay u ifisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisii ahaa. Qof bannaan joogo ama baadiye joogo, dab buu hursaday, wuxuu rabaa inuu ku iftiinsado, hareerihiisoo dhan uu arko. Iyadoo sidaa ay tahay, dabkii uu hursaday hareerihiisii uu arkay, ka gadaal dahaba Allaahu, Rabbi wuxuu la tagay, binuurihim, iftiinkoodii. Iftiinkii baa laga damiyey. Dabkii ololkiisii baxay iftiinkahaabaa la damiyey, laakiin kulaylku dabku uu weli baaqi yahay. Wa tarakahum, Rabbi wuxuu kaga tagay, fii dulumaatin, mugdiyaal, laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. U fiirso, waa maal, waanu caddayn doonaa. Markaad mugdi ku jirto, aan iftiinba kuu imaan, mugdigu qiyaas buu noqon. Laakiin adoo iftiin ku jiray, marka iftiinka lagaa qaado, lagaa damiyo, mugdigu mid daran buu noqonayaa, mugdigu aad buu u darnaanaya. Marka munaafiqiintu tilmaamtoodii u fiirso, waa dad markii hore intay Rabbi rumeeyeen iimaankiibay dhadhamiyeen, macaankiisiibay garteen, ka gadaal bay ka kufriyeen. Waa qof nalka uu iftiimay ee laga damiyey. Marka ilaa nuur ma oran, naar buu yidhi, sababtoo ah iftiinka dabka unbaa ka maqan maahane kuleelku dabku kama maqnaa. Kuleelka dabka wuu gubayaa, iftiinkii ilen Qur-aanku wuu dhibayaa, gaalo weeyaan. In badan baa lagaga hadlay, waxa dhan baa dhibay, laakiin iftiinkii hanuunka lagu arki lahaa baa laga damiyey. Marka ruux iftiinka intuu arkay nalka laga damiyey, mugdi awalba ku jiray, inta nar loo daaray haddana laga damiyey, mugdigu mid daran buu noqonaya. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin. Waa ka Rabbi yidhi. Amhila weeyaan, intuu mugdiye laysu geeyey weyan. Habeen mugdi ah, daruurtu mugdi tahay, biyuhu mugdi yahay, intee mugdi. Munaafiqu markaa waa sida ayaddu. Marka waa amhila. Intuu iimaan yeeshay uu rumeeyey buu gaal noqday. Uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa. Dad tagay weeyaan. Marka kuwa hum iyaga summun waa kuwa dhegala, xaqa maqli maayaan buu Rabbi yidhi. Cumyun waa kuwa indhala, munaafiqiintu xaqa arki. Bukmun dheh, waa kuwa afla, xaqa ku hadli maayaan. Cumyun waa kuwa indhala, xaqa arki maayaan. Fahum iyaga laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan buu Rabbi yidhi. Lagama yaabo kuwa inay soo noqdaan can inifaaqi wayaan, ay ka soo laabtaan nifaaqa, islaamkay u soo laabtaan. Aad bay u culus tahay, aad bay u culus tahay, sababto iyagaa dunuubta doortay. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin aldaalimiin alkaafiriin. In badan buu Rabbi soo celceliyey. Sumun, munaafiqiintu waa kuwa dhigala aan xaqa maqlin. Cumyun waa kuwa indhala aan xaqa. Bukmun dheh, waa kuwa afla aan xaqaba arkaynin. Summun waa kuwa dhigala aan xaqa maqlaynin. Bukmun waa kuwa afla aan xaqaba ku hadlaynin. Cumyun waa kuwa indhala aan xaqaba arkaynin. Fahum iyaga munaafiqiintu laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan, islaamka uma soo noqonayaan, say u tageen weeyaan. Aw ka sayibin min asamaa, tanna waa tilmaam kale, waa tilmaamahoodii. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Inaad wax garataa matalka lagugu soo dhoweynaya. Aw ka sayibin mathaluhum, tilmaamtoodii waa mathal kale kanna, ka sayibin ka asxaabi matarin, dad roob u soo da'ay oo kale. Waa mathal, isaguna waanu caddayn doonaa. Aw ka sayibin ka asxaabi matarin, dad roob u da'ay, roobkaasoo ka soo degay min asamaa'i, xagga sare. Ila wax kastoo kaa sareeya samaa baa la yidhaahdaa. Saanqaafku waa samaa, daruuruhu waa samaa, cirku waa samaa, Wax alla wixii kaa sareeyaba samo weeyaan. Fiihi marka waxaa ku sugan ee roobka da'ay ee dhanka korena ka yimid dulumaatun mugdiyaal, mugdiyo. Ila roobku waa mugdi, ee muxuu ah daruuruhu waa mugdi, biyuhu waa mugdi. Waracdun wuxuu haddana wataa onkod buu wataa. Onkodku waa maxay? Racdigu waa taqaanaan, suurata racdinaan ugu tegi doono. Roobka markuu imaanayo jacda iyo waxa qaylinaya. Wa barqun iyo hilaac buu wataa. Yajcaluuna waxay yeelayaan munaafiqiintu asaabicahum anaamula asaabicihim weyaan, farahoodii fiidood, fiidda farahoodii bay yeelayaan, fii aadaanihim dhegahoodii bay gelinayaan, min asawaaciqi jacda roobka. Ila markuu jac wato waxyaalaha qaylinaya mararka qaarkiiba soo dhaca, meeluhu ku dhacna baabi'iya, kaabay ka baqayaan jacda iyo sawaaciqda ama idinku dhacdaa, xadara almowti, iyagoo geeri ka baqaya. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Wallaahu muxiitun, ilaana waa mid koobay, alkaafiriina gaalo. Ilaa waxa weeye waa mid kooba gaalada, isagaa koobay, awood buu ku koobay, cilmi buuna ku koobayo, meella kagama baxsan karan. Matalka waa sidee? Waxaa lagu miaalayaa qur-aanka soo deganaya munaafiqiintu agtoodii waxa uu ka yahay. Iyagaa beeniyey, mar alla markay beeniyaan mugdiye unbay sii galayaan. Qur-aanku wuxuu agtoodii ku yahay sida onkodka oo kale, sida hilaaca oo kale, araggoodii buu tirayaa, dhegahoodii buu tirayaa, sida jacda oo kale. Sababtoo ah yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, waa ka Rabbi yidhi, qaylo weliba ay maqlaan munaafiqiintu, ila waa dad is og inay gaalo yihiin, calooshoodii bay og yihiin. Qaylo weliba ay soo yeerto waxay u malaynayaan in iyaga loo socdo, jihaad baa loo socdaa, farda halkaan aan u kaxayno ama inaga lanoo socdaa bay leeyihiin, sababtoo inay gaalo yihiin iyagaa is og. Marka qaylo weliba raaxa ma qaban, aayaddii soo degata amaa laydin arkay, amaa laydin sheegay, amaa laydin tilmaamay, amay dhibaato imaan, walwal iyo walbahaar aan dhammaanaynin, idmi'naan ma qaban, qalbigoodii ma degna. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Qayladay maqlaanba in iyaga loo socday u malaynaya. Kuwa waa cadow buu Rabbi yidhi, walaalo ma aha, gacal ma aha, ka deegjoonaada, isjira munaafiqiintii weyaan. Nag Allah ka dhige, Allah ha lacnado sida loo dabagediyey dad xaq arkay, iimaanka macaankiisii dhadhamiyey, haddana ka gaaloobay. Bal u fiirso. Aw ka sayibin marka waa amhilo. Aw ka sayibin mathaluhum tilmaamtoodii kale, aw ka sayibin ka asxaabi matarin, roob dad u da'ay oo kale, roobkaasoo min asamaa'i ee ka soo degay dhanka ee xagga sare. Fiihi roobka waxaa ku sugan, roobka waxaa loo wadaa qur'aankii weeyaan, dulumaatun mugdiyo, ila iyagiibaa beeniyey, waracdun onkad, wa barqun iyo hilaac indhahoodiiba tira. Yajcaluuna waxay yeelayaan munaafiqiintu asaabicahum farahoodii bay yeelayaan, fii aadaanihim dhegahoodii bay gelinayaan, min asawaaciqi jacda dhacaysa. Aayadaha iyagii lagala hadlayo suurat atowba, intee aayado lagu fadaaxeeyey munaafiqiintu? Suurat alfadaaxa la yidhahdaa. Wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida kuwa nooca ah, kuwa nooca ah, kuwa nooca ah, noocyadoodii kala duwan uu Rabbi ku caddeeyey. Suuraddan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo, Attawba. Marka aayadaha oo kale markay soo deganayaan waa sida jacda oo kale, wax ku qarxi kara rabo oo kale, baabi'in rabo. Dhagahoodii bay markaa faraha gelin, inay maqlaanba ma rabaan, iyagoo geeri ka baqaya. Wallaahu alle muxiitun alla koobay wayaan bilkaafiriina gaalo. Waa jumla ictiraadiya. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin cilman wa qudratan buuna ku koobay, kama baxsan karaan. Yakaadu, weli tilmaamtii baa la sii wadaa. Yakaadu wuxuu sigayaa buu Rabbi yidhi, albarqu hilaaca wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu dafayo, absaarahum araggoodii. Hilaaca qur'aanku wuxuu sigayaa araggoodiiba inuu dafo.
Kulamaa adaa'a lahum, munaafiqiinta tilmaamahoodiiba dhegaysta. Wuxuu Rabbi yidhi: kulamaa mar kasta adaa'a uu u ifiyo hilaaci weeyaan adariiqa waddada lahum iyaga mashow fiihi way soconayaan. Waidaa adlama markuu mugdiyoobo calayhim iyaga dushooda hilaaci uu damo qaamuu way istaagayaan, ma soconayaan. Waa maal kale isaguna. Uurka gaalku afka muslimku aad buu u dhib badan yahay. Qur-aanku ilaa meelal badan buu kaga hadlay. Tilmaamtoodii waxaa ka mida, u fiirso, Qur-aanku wax dantoodii hadduu wado oo dantoodii ah way imaanayaan. Wax did ku ah marka la sheego ama xugun sidaa alla bixiyo way sii jeesanayaan. Mithaal ahaan suurati Annuur waxaan ugu tegi doonaa. Suuradda munaafiqiinta suuro badan baa loogu hadlay, suuraddana loogu hadlay sidoo kale. Suuradda waxaan ugu tegi doonaa tilmaamta munaafiqiintu. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabu. Ilaahay rasuulkiisii haddii loogu yeero, iyagaa gardaran, way is og yihiin. War kitaabka aan u xugun tagno, sunnada nebiga aan u xugun tagno. Sababtoo haddaad iskhilaafdaan kitaabka iyo sunnada u kaalaya, waa ka Rabbina yidhi faruduuhu ila Allaahi waarasuul. Hadduu og yahay inuu isagu gardaran yahay, waxba halkan ka heli doonin, ilaan Qur-aanku cadaalad buu xukminayaa. Idaa fariiqu minhum mucriduun, qeyb iyaga ka mida way sii jeesanayaan, ma imaanayaan. U fiirso isla isagiina. Wain yakun lahum alxaqu, xaqa hadday iyagu leeyihiin inuu gar qabu og yahay, Qur-aankuna waa cadaalad, xitaa ka gaalka gartiisii baa la siinaya. Rasuulku cadaalad buu ku maamulayaa, sunnadiisii cadaalad bay wax ku maamulaysaa, Qur-aankuna cadaalad buu wax ku maamulayaa. Ya'tuu ilayhi mudciniin, safka horu imaanaya. Ilaa intuu la yaabay buu wuxuu yidhi: afii quluubihim maradun, kuwama kuwa xanuunsanba? Waa xaqiiqo weeye, kuwa jiran weeye, quluubtoodiibaa cudur ku sugan. Waxaa la rabaa mar welibaba haddaad gar leedahay iyo haddaad gardaran tahayba kitaabka inaad ku go'do, haddii kale gaalnimo weeye. Markaad garqabto, haa, kitaabkaad u soo cararaysa. Markaad ogtahay inaad gardaran tahay, may, kitaabka ma rabee, maxkamadda waxa weeye dalka lay geenaya, haa, halka laaluush baa la bixiyaa, cadaalad ma jirto. Soo sidaa ma aha? Taa buu ruuxa marka og yahay, cadaalad buu ka ku xugmin ma yeelaya. Marka dabawareeg buu samaynaya, maxkamaa loo diraya, waxbaa la bixiyaa, laaluush baa la bixiyaa, wax badan baa markaa lagu badbaadaa. Afii quluubihim maradun, kuwa sidaa yeelaya ma quluubtoodii baa cudur ku sugan? Waa run, qof caafimaada iimaan waxa weeyaan ku dhan ma sameeyo wax, qof jiran baa waxaa u kaca. Hadduu gar leeyahay safka hore, hadduu gardaran yahay may la arki maayo. Dastuurkaan rabaa, maxkamaddaan rabaa buu ku leeyahay, kitaabka Alle dooni maayo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Suurat Annisaa waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi. Munaafiqiintay ka hadlaayeen aayadahan, rabbigaagii baan ku dhaartay oo suuban, rabbigaagii baan ku dhaartayoo kuwan ma rumaynayaan, iimaanba lagama hayo. Tan ilaa goorma? Ilaa garsoor ay kaaga dhigtaan. Markay wax isu qabsadaanba gartoodii ha kuu keeneen. Haddana gartu labada ruuxba kama wada qosalsiiso. Gartu sideediiba qof baa gar yeelanaya, qofna waa gardaran yahay, labaduba gar bay leeyihiin ma aha. Marka loo kala garqaado oo dhabnimo loo dhegayso, mid baa gar lahaanaya, midna kii gardaran buu noqonayaa. Markaad u kala garqaadana waxaa la doonayaa markaad u kala garqaado naftoodii yayan ka helin dhibsi mimaa qadayta, waxaad xukmisay. Waa laygu seexday, layma cadaala falin, may, waa inaad hoggaansantaa. Wayusallimuu tasliiman. Gartaa yaa gooyey? Allah yaa gooyey, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam yaa gooyey, kitaabka Alle yaa gooyey, sunnada. Waa inaad hoggaansantaa, haddii kale waa gaalnimo. Haddaad akeegtantood soo taagantahay Ilaah baa gooyey, rasuulkii baa gooyey, may, ma qancin. Munaafiqiintu ma wejigay kaga qorneed? May, sifaadkoodii weyaan. Walow ruuxan Cumar iyo Cuthmaan iyo Muxamed magaciisu yahay, qaabka markuu dhaqanka uu noqdo Kitaabka Alle ideeqi maya haddaad tidhahda, may, xukunkan kuma qancin. Yaa xugmiyey? Allah kitaabkaa xugmiyey. May, kama rabin. Kaalimo weyaan, ama yeel ama ha yeelin. Meelaha lagu tago weyaan, in lagu fududaada ma aha. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, buu Rabbi yidhi. Gaal unba dhaqanka lagu yaqaana. Allah sidaa yidhi, rasuulkiisiibaa sidaa yidhi, weli soo taagan, dhaqan gaalnimo weeyaan. Mu'minka maxaa lagu yaqaanaa? Isla suuradda, suurata Annuur, munaafiqiintu markuu Rabbi kaga hadlay dhaqamadoodii, mu'miniintuu noo tilmaamay: Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum. Kuwa markuu Rabbi tilmaamay wuxuu yidhi: idaa fariiqu minhum mucriduun, kuwaana an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Warkoodii samcan wa taacan weeye, maqalnay, yeelnay, war kaleba ma laha. Waxaan la liqi karin baa Allaha ka dhigay. Ruuxa mu'minka waa inuu liqaa, karse waa inaad qaadataa. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, kitaabka iyo sunnada haddii loogu yeero, war kaleba lama gudboona, uma banaana, an yaquuluu, inay yidhaahdaan maahaane, samicnaa, waa maqalnay. Maqal keli maaha, wa atacnaa, waan yeelnay. Ila Yahuudduba waxay tidhi samicnaa wa casaynaa, maqalnay, diidnay. Iyagu sidaa ma aha, waa maqalnay waana hoggaansannay. Marka waidaa adlama calayhim, iyagii wayaan u fiirso, yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu sigayaa, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, araggoodii. Kulamaa adaa'a, mar alla markuu u ifiyo hilaacii, waa Qur'aanka laga wadaa, iftiinkiisi, lahum, iyaga, mashow fiihi, way soconayaan dantoodii marka la wado safka hore. Waidaa adlama, markuu mugdiyoobo, calayhim, iyaga dushooda, iyagu ay gardaran yihiin, ay noqoto marka in la xukmiyo, qaamuu, way istaagaya, tagiba maayaan, ka daba wareeg iyo meel kale. Suurat Annisaa waxaan ugu tegi doonaa nin munaafiq ahaa, laakiin munaafiqu wejiga kagama qorna, tilmaamtaa ka dhigaysa inuu Rabbi sheego ama tilmaamtiisi baad ku garato. Isaga iyo qof kaloo gaal ahaa ee yahuudi ahaa ayaa wax isu qabtay. Dhul bay isu qabsadeen, wax bay isu qabsadeen. Ka yahuudigana uu leeyahay anaa le, ka munaafiqana uu leeyahay anaa le. Munaafiqu munaafiq sifadiibu munaafiq ku noqday, laakiin nin haddeer markaad aragto waa mu'mina, Nebi Maxamed asxaabtiisii ka midaba loo tiriyo. Kana waa gaal, kana waa muslim. U fiirso, kan yahuudigu wuxuu leeyahay ma xumo, nakeen buu yidhi. Yahuudigiibaa leh nebigaagii ee nebigiin islaamka nebigoodii aan u xugun tagno, haddaad yeelatana qaado, haddaan yeeshana iiddaa. Gaalka wuxuu taagan yahay, gaalku wuxuu taagan yahay Nebi Maxamed baan u tegaynaa. Kii muslimka ahaa wuxuu leeyahay may, u tegi mayno. Bal u fiirso, hadeer baa dhacday, sheekh ka hadlaayay, inta gar loo geystay nin gaala. Ilan meesha aanu degannahay dad baa mucaamal baa kala dhex mara, muslimiin iyo gaal. Markaa baa yidhi, war ninkaa wax kaa haysta shiiqoodii baa joogoon u tag. Gaalkii baa laleeyahay, gaalkiibaa ogol ninkan in adeerkiisii ee shiiqoodiina ah in loo tago. Kii ayaa muslimkaha baa diidan, may, maxkamaddaan u tagayna, halkaan ku kala baxno. Sababtoo waxa weeyaan waxa maxkamadda laga helaya wuxuu ogyahay laaluush buu bixin, ilma adeernimo lagama yaqaan, wax kale lagama yaqaan, lacagtaadii iyo gacantaadii iyo qaabkaad laaluushka aad u bixiso. Muslimkii baa leh oo Soomaali ah wuxuu leeyahay maxkamaan u tagaynaa. Gaalkii madowga ahna wuxuu leeyahay may, in adeerkaagii shiiqaagii aan u tagno, wuxuu nagu xukmiyaan ku qancaynaa. Tiisoo ma aha. Ninkii wuxuu leeyahay gaalka ahaa, yahuudiga ahaa, Nebi Maxamed baan u tagaynaa. Kii muslimka qaabkiisu u ekaa, muslimna ma aha, laakiin qaab muslimeed watay, masaajidka joogay, qaabka muslimiintu u labisan yahay, may, u tegi maynee, Kacab al Axbaar, yahuudda culammadoodii baan u tegaynaa. Kaa ku xiga wuxuu ogyahay ninkaa laaluush buu qaadan, waa gaal, ma yaqaan kanba ii dhow iyo kan ka u roon adugu isagu og yahay. Ma yeeli mayno, yeeli mayno, may, anna yeeli maayo. Nebi Maxamed baa loo tagay marka dambe, yahuudigii wuu ka diiday, ninka u tagi mayne, Nebi Moxamed waa inaan u tagnaa.
Nebi Maxamed markuu dhagaystay gartii yahuudigii baa loo gooyey, garta la siiyey ka muslimka ahaana inuu gardaran yahay. Diintu waa diinulcadaala. Yahuudda aad taqaanaan cadow muslima oo waxa weeye cadow ku ah noocoodii adduunyada laguma abuurinba. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Waad aragtaan, Qur-aanku wuxuu sheegay 1400 iyo dhowr sano. Soo maanta ma aragtaan Yahuudda gumaadka inagu wadaan? Muslim ha la dhibaateeyo markay noqoto wax la midaba ilaa maba abuurinba naxariis la'aanta iyo dhibaataynta. Latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu loo qabo waxaad ka helaysaa alyahuud wax la mida aan jirin. Markuu Rabbi noo sheegay, bal eega, waxaan weliga naga aan ku arkin, sheekay nagu ahayd, laakiin dhabnimada bal eega. Waxay tirtiri karaan oy baabi'in karaan waayeel ha odhan, caruur ha odhan, masaakiima ha odhan, masaajid ha odhan, madaariis ha odhan, xiro waxa weeyaan ogoomo ku xiran iyo muxuu ahaa qaxooti joogta ha odhan, waxay gubi karaan bay gubayaan, waxay u abayeelayaan baa jirin. Qur-aankuna suuradda tani gaar ahaan in badan baanu ka baran doonaa dadka abnaa'u alqirada waalkhanaasiir waxay yihiin baanu arki doonaa, waxa ay yihiin ayaanu arki doonaa. Ninkii markaa ee loo gooyey garta, cadaalad baa laga hadlaya, Yahuudda garta la siiyey, kii muslimiinta ka tirsanaa laakiin munaafiqa ahaa ma qancin buu yidhi. Ila gar Nabi Maxamed gooyey ma qancin haddaad tidhahdo waa gaalnimo. Ma qancin buu yidhi. Saad rabtaa buu yidhi. Nakeen buu yidhi, Cumar baan u tagaynaa, Cumar ibnu Alkhadaab. Ruux wadkii galay tabar loo heli maayo. Tan Muxamed gooyey kuma qancin buu yidhi. Nakeen Cumar aan u tagnay. Cumar radia allaahu canhu baa loo tagay, gartii loo dhigtay. Wuxuu yahuudigiibaa hadlay, wuxuu yidhi: ninkan oo walaalkiini ah wax baan isu qabsanay, isjiijiid ka gadal Nabi Maxamed baan u tagnay, anaa wixii la ii gooyey wuxuu leeyahay ma qancin weli, Cumar aan u tagno ayuu ku hayaa. Cumar radia allaahu canhu hal su'aal buu weydiiyey ka muslimka ahaa ee munaafiqana ahaa: warkan yahuudiga uu sheegay ma runbaa? Intaad wax isu qabsateen aad wax ismari weyseen, Nebi Maxamed ma u tagdeen? Isagii ma loo gooyey? Haa buu yidhi, waa runtiisi, laakiin ma soo qancin buu yidhi. Ma sidaasaa? Waad qanci doontaa buu yidhi, bal aayar sii fadhiya, aayar halkaa ii fadhiya. Qolkiisuu u tilaabay, seeftiisii buu la soo baxay, kurkuu ka gooyey. Wuxuu Cumar yidhi: qofka ku qanci waayey Ilaah iyo rasuulka xukunkiisii, xukunka u yaal waa kan buu yidhi. Qorgoosma wayaan, ila gaal wayaan, waa murtad gaaloobay, kitaabka ku qanci waaye. Hawshu howl sahlan ma aha. Marka ruuxa mu'minka ma dhibaataysaba, kitaabka lagugu gooyey murtaax, iimaankaa keenay. Kitaabkan ku go'aa buu ku leeyahay, waxa ka imaan kara dilma baa Allaha ka dhigay, ilaa cadaalad buu kugu xugminayaa, gardaraha ka yaabin. Cadaaladda marka ruuxa mu'minku waa inuu ku qancaa, uu qaataa. Marka munaafiqiintu dantoodii marka loo wado safka hore wax ka soo horjeeda soo ma aha, qaamuu way istaagayaan buu Rabbi yidhi. Walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, ladahaba wuxuu Rabbi la tegi lahaa bisamcihim maqalkoodii wa absaarihim iyo araggoodii. Ilaah hadduu dooni lahaa araggoodii maqalkoodii buu tiri lahaa, wuuna karaa aragga la tiro, maqalkoodii la tiro, sababtoo in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax weliba korkii buu Rabbi karaa. Shay weli wuxuu rabo inuu sameeyo waxba kuma aha, laakiin weli waa loo turan. Iyagoo gaalaa maqalkaanu tiri karnaa, araggaanu tiri karnaa. Dhowr tilmaam markaa 13kii aayado ayaanu noo dhammaaday. 13ka aayado 10 tilmaam ay munaafiqiintu ay leeyihiin. Waxaanu soo tilmaamnay nifaaqu labuu u qaybsamaa, nifaaq caqiida ah iyo nifaaq camali ah. Labaduba waa lagu naar mutaa, laakiin waxaa ugu daran kan waxa weeye caqiidaha ah, gaalnimo adoo rumaysan muslim baana afka aad ka sheegto. Ruuxa sidaa ku dhinta ruux tagay waya, waa gaal. Sida gaalada lala dhaqmayaa, weli cadaabka isaga la geyn doono ayaa kaga darnaan doono ka gaalada kaleba la geyn doono. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, suurat Annisaa aan ugu tegi doono. Waxaa jiro Nifaaq la yidhahdo waa camali, ruuxa isagoo muslima haddana ku dhaqmayo, iyada waa lagu naar mutaa, in laga toobadkeenay u baahan tahay. Waana min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bayna ka mid tahay. Calaamat lmunaafiq waxaa ka mida ida tumina khaan wa idaa xadata kadab, haddii la aamino wuu khiyaanaya. Sifaadkoodii weeyaan, muslimna laga arko inuu arrimaha ku dhaqmayo. Marka sifa oo muminiinta munaafiqiinta tilmaamahoodiibuu ku dhaqmay. Ilan beenta munaafiqa lagu yaqaana, ee khiyaanada munaafiqa lagu yaqaana, ballanburintu munaafiqiinta lagu yaqaana, sifaadka iyagaa lagu yaqaana. Ruuxa qaatoo sameeya nooc nifaaq ka mid ayuu ku dhaqmay weeyaan, cadaabna uu ku mudan karo hadduusan ka toobadkeenin. Marka waxay ka hadashay munaafiqiinta tilmaamahoodii waa beenta, waa khiyaanada, waa makriga, waa doqonnimada. Ilaa Rabbi markay muminiintu ay ku sheegay inay doqomo yihiin, Rabbi wuxuu uhi may, muminiintu doqomo ma aha, alaa inahum hum sufahaa, iyagaa doqomaha. Istihzaa ayuu ku sheegay tilmaamtoodii, waa kuwa dadka ku ciyaara. Ifsaad fil ardi buu Rabbi ku sheegay, kuwa mufsidiin oo dhulka fasaadiya waa iyaga. Alaa inahum hum lmufsiduun. Jahliga iyo baadinimada iyo mudabdabnimada iyo sukhriya bilmu'miniin, acaadana Allahu min sifaati almunaafiqiin. Intuba waa tilmaamaha munaafiqiintu iyo dhaqamadoodii weeyaan. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Munaafiqiinta ayadahoodii baa laga yimid. Ilan saddex guruub baa laga hadlay, mu'miniin iyo gaalo iyo munaafiqiin. Haddar iyagoo laysu duubay dad dhammaantii, ama munaafiq noqo ama gaal noqo ama mu'min noqo. Yaa ayuha nnaasu, dadow saad u wada dhan tihiin, ucbuduu rabbakum, intay goori goor tahay Rabbigiina caabuda. Alladii Allahaasoo khalaqakum, idinkaba idin abuuray. War Rabbiga idin abuuray ee caabuda. Waaladiina iyo kuwa abuuray min qablikum, idinkaba idinka horeeyey, Aadam laga bilaabo. Yaa dadka abuuray? Allah. Lacallakum tattaquun, saad isu ilaalisaan oo saad u baqdaan. Rabbigiin inaad ka baqdaan baa laydinka rabaa. Ee dadow saad u wada dhan tihiin, Rabbigiini caabuda, Rabbigaasoo idinka idin abuuray iyo dadkii idinka horeeyeyba abuuray ee aabbayaalkiini ahaa. Lacallakum tattaquun, litakuunuu fii zumrati almuttaqiin, muttaqiinta jamaacadoodii inaad ka mid noqotaan ee kuwii liibaanay, hanuunka ku liibaanay, janno ku liibaanay inaad noqotaan. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa cibaadii, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Qur-aanku intaa nida, niduhu waa yeermo, dad baa loo yeeraya. Waxaa jiro nidaa'u madxin, yeerma oo ammaana. Ruux baa la rabaa in la ammaano, qaab baa loogu yeeraa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, nidaa'u madxin baa la yidhahdaa. Kan rasuulka ahow, midkaan dirsanayo baa la ammaanaya. Nidaa'u dam baa jiro oo caay ah oo canaana. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwan xunxunka ahow, gaalada ahow, nidaa'u damin baa la yidhahdaa. Nida'a idaafa jirto, waana idaafa tashriifi ah. Yaa cibaadii markuu Rabbi ku leeyahay, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii, yaa cibaadiya, addoommadaydii, nidaa waxa way idaafa. Sidoo kale waxaa jiro nidaa'u tasmiya, yeerma oo magaceed weeyaan. Yaa Ibraahiim, yaa Ibraahiimu, yaa Muusaa, yaa Ciisa. Sidoo kale nidaa'u tanbiih baa jiro, ruuxa marka la rabo in la buraarujiyo qaab loogu yeero, lagu buraarujiyo. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, war insaan yahow, waxa kaa kediyey ee ku kediyey rabbigaagii aad garan weysay waa maxay? Waxa ku kediyey waa maxay? Waa nidaa'u tanbiihin weye. Tanna waa la midoo waa la isburaarujinaya.
Yaa ayuha nnaasu, dadow saad u wada dhan tihiin, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii Allahaasoo khalaqakum, idinkaba idin abuuray, waaladiina iyo kuwa min qablikum, idinka idinka horeeyey baa abuuray, lacallakum tattaquuna, si aad Alla aga baqdaan ood uga cabsataan. Alladii Allaha caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda, dhulka idinkaga dhigay firaashan, gogol. Dhulkan yaa idin goglay? Guryaha ku dhista, masaajid ka samaysta, wadooyin ka samaysta, beero ka samaysta, meelaad isu xawaashaan oo qubuuro ka samaysta, yaa goglay dhulkan? Wasamaa, cirkana binaa'an, dedmo kaga dhigay, saanqaaf, sida gurigan oo kale. Dhulku waa ka, cirkana waa ka, dhulkii baa lagu daday. Yaa yeelay? Aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum. Bidhaantan iyo quruxdaana isagaa idin yeelayoo quruxdiina wuu qurxiyey, aad baa laydinku qurxiyeyoo. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, xayawaanaadka kale oo kale laydinma abuurin. Wa anzala, Rabbi waa dejiyey, min asamaa'i, dhanka kore, maa'an, biyo, roob buu idinkaga keenay. Fa akhraja, Ilaah waa bixiyey, bihi, biyaha uu soo dejiyey sababtood, min athamaraati, min anwaaci thamaraati, mirayaal kala duduwan. Yusqaa bimaa'in waaxidin, hal biyaana la waraabiyaa. Laakiin miruhu ma tirin kartaa intaa nooco geeda ah oo miro leh oo kala duduwan? Waxa laydinku dhaliyeyna miraha risqan, risqi siin, lakum, idinka laydinku risqi siinayo, dan kale ma aha. Mataacan lakum waliancaamikum buu aayad kale Rabbi ku yiri. Idinka iyo xoolihii dantiini wayaan, idinkaa ku raaxaysanaya mirahan quruxda badan oo kala duduwan. Yaa cunay? Yaa loo soo saaray? Idinka dartiini. Falaa tajcaluu, intay goori goortahay dadow, ha yeelina, lilaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u yeelina, andaadan, shurako wax la mida, Rabbi waxa la wadaajinina. Wa antum, idinku haddana, taclamuuna, og Rabbi wax la wadaaga inuusan jirin, idinkoo og. Soo banahayni sala Allahu calayh wasalam ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, Ibnu Mascuud baana weydiiyey saxaabiga jaliilka ahaa, wuxuu yidhi, rasuulkan ku yidhi: ayu dembi acdamu? Dembi la galo keebaa u weyn badan? Dembi la galo, dunuubta la galo lagu halaagsamo way badan yihiin, laakiin keebaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaah inaad shariig aad u samayso isagoo ku abuuray, wax kale aad dabawadood, garab dhigtood, gaar wado, dembi la gala isagaa ugu weyn. Ina ashirka la dulmun cadiimun buu Rabbi yidhi. Shirkiga waa dulmi aad u weyn, gardaro weyn weeyaan, wax loo dhigaba jirin. Allihii keligii ku abuuray markaad wax kalood gaar wadood garab dhigto, dembi la gala isagaa ugu daran. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد.